Xaaladda abaareed ee dad iyo dunyo saamaysay ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waxaana meesha kasii baxaysa xoolaha ay dadku manaafacaadsadaan. Safar dheer aan ugu kurgalay xaaladda abaareed, waxaanu gaadhnay deegaano tiro badan oo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn oo ay haleeshay abaartu. Markaanu safarka ku guda jirno, waxaad waddada ku dhaafaysaa xoolaha oo baktigooda istuuray deegaanadaasi. Deegaanadani waxay ka sugan yihiin dhammaanba abaartani saamaysay. Qaybo ka mid a dadka ay abaartu saamaysay ayaa sheegay sida tani.
Bal waxaad noga warantaa adhigan inta ka soo hadhay iyo abaartu saamaynta.
Inta ka soo hadhay, maxaa soo hadhay? Waxaasaa soo hadhay 40-ka. Abaartiina waa haysataa. Dabadeedna xaaladda waxaa noogu daran wixii la cuni lahaa iyo wixii biyo ah iyo wixii la cuni lahaa iyo wixii la huwan lahaa iyo de wax waliba. Nalama soo gaarsiin wax deeq. Wixii waan ka codsanayna wixii la cuni lahaa iyo wixii la huwan lahaa iyo wixii la de biyo ahaa nafaqadii dee.
85 buu ninkaa jiray, mana arag mana maqal tan oo kale. Intaan soo joogay ilaa iyo 85-kaa ma aan arag tan oo kale. Magaceedana waxaa la yidhahdaa yaaba. Dadka iyo dunyaduba waxay u baahan yihiin in loo soo burmado. Waxa weeye dee
Odayaashii waxgaradka deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee marba marka ka dambaysa sii adkaanaysa. Sidoo kalena waxay dhaliileen guddida taakulaynta abaaraha ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo waxtarka xukuumadda Somaliland, waxaana hadaladoodii.
Haddii ay tahay guddi abaareed iyo haddii ay tahay xukuumad iyo haddii ay tahay, maxaanku idhaahdaay, guddida heer qaran ee abaaraha iyo ta degmada Ceel Afweyn, mid walba ha noqotee, waxa naga soo gaadhay guddida abaartu midna waxayna soo gaadhsiisoo kale ma jirto. Sugan Darar Weyne indhihiinnaa ku arki kartaan. Waa ka dadkii halkaa wadhan, waa ka halkaas, maxaanku idhahday, bacad fadhiga ah.
Haddeer waxaa ugu liitaa dadkii miyiga ee xoolaha ku noolaa. Wax yar ayaa xoolihii sii haya, xoolaha oo ay wixii yaraa ka soo hagaagi waayeen noloshoodii oo sii eeganayaan. Guddida abaaraha Ceel Afweyn wax allaale waxayna soo gaadhsiisay ma jiraan. Ilaa heer qaran wax allaale wax naga soo gaadhay may jiraan. Waxaannu leenahay guddi abaareed ha noo soo marinina Ceel Afweyn, sideeda toos ha naloo soo gaadhsiiyo.
Xukuumad wax nala qabato oo hay-adda ay dowladduna soo eegto ceelka qura inay shidaal xitaa noga soo dowladdu naaftaha u soo dirto ceelka, dadku ma awoodo lacag.
Geesta kale, Sahre Caabi Digaale oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa deeq biyo dhaamis ah oo dadkaasi lagu samato bixinayo soo gaadhsiisay dadkay abaaruhu saameeyeen ee degmadaasi Dararweyne.
Waxaan haddeer joognaa soolka loo yaqaano Laymadh. Halkaasaanu geynay biyo xisay gabadha muxsinada ah Sahre Caabi Digaale oo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.